Laba gaari oo nooca dagaalka ah ayaa durba laga gubay ciidamada naflacaariga Muuse Biixi oo heehaabaya isla markaana ku jahwareersan afaafka hore ee buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay doonayeen in dagaal toos ah ay ku galaan. Dagaalka ay doonayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi in ay galaan ayaa ku soo dhammaaday guuldarro iyo jab xoog leh oo soo gaaray kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalku waxa uu muuqdaa in weli uu si toosa u soconayo, dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Balse ilaa iyo hadda inta aan ka ognahay oo ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xoogagga Garxajis ee saldhigooda ugu muhiimsan yahay aagga Gacan Libaax, waxay sheegeen in ay ka gubeen laba gaari oo nooca dagaalka ah. Labadan gaari ayaa la rumaysan yahay in ay leeyihiin huunada laga keenay Gabiley, islamarkaana u qaba in Gacan Libaax xasiid ay ka baxdo, taas oo ka dhigan in ay yihiin caruur lasoo qalday, ciyaal dhiigooda lagu qamaaray iyo sidoo kale ciyaal hooyadood, aabbahood iyo waalidkood laga fogeeyey. Marka la fiiriyo buurta Gacan Libaax waa buur halisa, kaydkeedu la yaab leeyahay, godod iyo boholo aan caadi ahayn leh, waxayna ku suntan tahay inay tahay goob Garxajisku awood gaar ah ay ku leeyihiin, goob ay taariikho badan ka soo mareen, waana buurta inta badan qof walba oo Garxajisa meel un saameyn kaga leh. Qof walba oo Garxajisa oo nool waxaa soo degay awowgiis, adeerkiis, aabbihiis ama qof kale oo waalidkiisa ah, taasoo muujinaysa inay tahay buur meel fog kaga taalla marka la fiiriyo Garxajiska. Balse buurtan waxay kaloo caan ku tahay howlaha dagaalka, waxay saldhigyo muhiim ah u ahayd weligoodba xoogaga Garxajis, oo halkaas ay u ahayd meesha kama dambaysta ah ee go'aanada iyo qaraarada rasmiga ah laga soo saaro. Buurtan ayaana waxay si toos ah u ahayd mid ay saameyn ku leeyihiin guud ahaanba xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo naflacaariga SNM ay arrintaas si weyn u dhibsanayeen. Balse Muuse Biixi iyo jifadiisuba waxa ay hadda baranayaan maxay tahay buurta Gacan Libaax, dagaalka tooska ah ee socda, hubka la isku adeegsanayo, madaafiicda la isweydaarsanayo iyo dhalinyarada Garxajis ee buurta dhaladeeda ku sugan oo diidan iyaga oo dhalada jooga in xitaa buurta loo soo dhowaado, ayaa waxay tahay cashir rasmi ah oo ay qaadanayaan wiilasha booska buurta Gacan Libaax ay ugu jirto xasiidda Gabiley ay ka beerta, taas oo ah tallaabo aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo go'aan u muuqda inuu yahay kii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaateen. Waxaa si weyn isha loogu hayaa odayaasha Garxajis iyo sidoo kale qaabka adag ee ay u taageeraan ciidamadooda, wiilashooda, dhalinyaradooda iyo sidoo kale libaaxyadooda ku sugan Gacan Libaax. Odayaasha qayb ayaa mar horeba go'aankooda caddaysay, waxaana Caaqil Jimbaar uu caddeeyey in dagaalku uu yahay mid xaq ah, ay dagaalamayaan, ay dirirayaan, ayna wax iska celinayaan oo aysan jirin wax dambe oo si toos ah ay indhaha uga sii qarsan karaan. Naflacaariga SNM iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah ayuuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee goonida ah ee ay qaadanayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, xaaladiisu waxay u muuqataa marba mar ka dambeeya in ay faraha ka sii baxayso, in ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxay sidoo kale u muuqataa inay tahay xaalad mar walba bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee uu wajahayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda uu qaatay go'aan kama dambaysa oo ah dagaal. Xalay waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada saddex qaybood ama saddex jifo. Qaar ka mid ah jifooyinka Isaaq ayuu iska iloobay. Saddexda jifo markii ugu horreysay waxa uu la kulmay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi jifadiisa. Jifadiisa wakhti badan lama qaadan oo Habar Awal markay madaxtooyada tageenba waxay cabbeen shaax yar oo lasoo diyaariyey. Sidoo kale.
Miisas aan sidaas u macno badnayn iyo kuraas ayay ku wada fadhiisteen. Muuse Biixi ayaa mar qura u soo galay, mana jirin sargaal kale oo muhiim ah oo soo galay goobta marka laga tago xubno ka tirsan madaxtooyada oo isla Habar Awal ah. Marka uu Habar Awal xubnaheeda la shireeyey, si toos ayuu ugu sheegay inuu dagaal gelayo, wuxuuna sheegay, waxa uuna ku yiri: wax dambe oo aad sugaysaan ma jirto, wax dambe ood weydiinaysaan ma jirto, wax dambe oo naga dhexeeyana lama arko. Nidaamkiina difaacda, hub, dhaqaale iyo cudud ciidanba anigaa la diyaara, laakiin ha la helo raggii dagaalami lahaa. Sidaas ayayna ku kala tageen. Waxa uu sidoo kale markaas kadib qaabilay xubno ka tirsan kuwa ka shaqeeya nidaamka SNM ee Habar Jeclo. Kulankan Habar Jeclo waxaa ku wehelinayay isla markaana ka soo dhex muuqday laba xubnood oo kale ah Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Sidoo kale xubno wasiiro ah iyo xilal kala duwan ka haya nidaamkan ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Halkaas waxaa lagu soo qaaday howlaha kala duwan ee nidaamka horyaalla iyo Habar Jeclo. Xubnahan Habar Jeclo ma uusan weydiin waxa ay rabaan. Muuse Biixi kama dhageysan go'aankooda. Muuse Biixi ma dhihin sidee u aragtaan xaaladda taagan. Muuse Biixi kama uusan talagelin sida wax looga qaban karo culeysyada uu wajahayo nidaamka uu hogaaminayo. Sidoo kale Muuse Biixi ma uusan la hadlin Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal waxba ma weydiin, labadooduna afka ma aysan furin. Mana jirin wax door ah oo aan ahayn inay fadhiyaan goobta oo ay ku lahaayeen kulankaas. Muuse Biixi isaga ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa. Waxa uuna si toosa halkaas ugu sheegay jifada Habar Jeclo in ay isku diyaariyaan dagaal toosa oo ay la gelayaan dhankaas iyo Habar waa Garxajis. Wuxuuna sheegay in Habar Awal iyo Habar Jeclo ay yihiin walaalo mar walba aan kala maarmin. Wuxuuna sheegay in nidaamkan difaaciisa looga baahan yahay oo ay waajib ku tahay in ay difaacaan nidaamkan si walbo ay xaaladdu ku noqoto iyo culays walba oo ay ku qaadato, taas oo ah amar uu duldhigay. Wuxuuna ka dalbaday in waqti kooban gudihiis ay Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal usoo gudbiyaan ciidamada ay hayaan iyo sidoo kale qaabka ay dagaalka uga qayb qaadanayaan, taasoo ah fariin cad oo Muuse Biixi uusan cidna geed ugu gaban. Xubno siyaasiyiina oo Garxajis ayuu sidoo kale la kulmay, wuxuuna u sheegay iyaga, isaga iyo dhalinyarada buurta saaran in dagaal ay ku kala baxayaan. Xitaa ma uusan dhegeysan qaybtood oo damcay inay hadlaanna waa laga diiday, dagaalkaas ayaana lagu kala tegey. Dagaalkii Muuse Biixi uu xalay gadaal ka riixayay maanta xilligan ayuu soconayaa, waxa uuna gaari doonaa ilaa iyo gabalgaabka ama maqribka. Waxaana ilaa iyo hadda laba gaari laga gubay ciidamada naflacaariga Muuse Biixi ee Habar Awal ee huunada ah ee xasiida guran jiray, iyaga oo laga keenay Gabiley. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaaray, nidaamkiisuna uu burburayo, fashilna uu dhex taagan yahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira xaaladaha deegaanka, go'aanada kala duwan ee saameynta ku yeelanaya iyo sidoo kale arrintan saameynta gaarka ah ee ay leedahay.